Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka tirsanaa golihii hore wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo dhoweeyey go'aanka guddiga Bariga Burco ee xalinta khilaafaadka siyaasiga ee dalka. Geesta kalena soo dhoweeyey go'aankii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee codka aqlabiyadda maalintii shalay ku ansixiyeen isla go'aankaasi. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Soo jeedin barakaysan bay ahayd runtii, oo laga soo shaqeeyey oo cilmiyeysan, oo sidaa aan maqaalaha ama aan warka ku helay ilaa looyaraa kala shaqeeyey. Hawl fiican bay ahayd oo ay u tudheen dalka. Dalkana haddii meeshii garoonkii kubadda lagu ciyaarayay qodxo iyo xaaladii ku timi, in laga habeeyo baa muhiima, oo wixii ay odayaashu soo saareen anigu horaan u ogaa. Hadda ka hor lix qodob baa la soo saaray oo marxaladda Somaliland ay cidhiidhi gashay. Lixdii qodobna golaha la mariyey, golayaashaa la mariyey, golayaashaa sharciyeeyey. Tanna waxaan aaminsanahay in la isla eego xeerkii lamber 14, wixii ka khaldamay foodda laysu geliyo si uu dalku hore ugu socdo.
Mustafa Ilka Case, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.